Raayda Birkaaya ee beesha Garaha dega bariga Mandheera ayaa maanta caleema saartay Xasan Xuseen Aadan oo ku magac dheer Qaanjibu oo u tartami doona xilka MCA-ga deegaanka Raamo, halkaasi oo ay doorashadu ka dhici doonto dabyaaqada sanadka horteenna ah ee sanada 2022-ka. Caleema saarka oo maanta ka dhacay magaalada Mandheera ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaasha Raayda Birkaaya, dhalinyarada iyo haweenka, waxaana markii uu caleema saarka dhammaaday dareenkooda igaga warramay kasoo qaybgalayaasha caleemasaarka Xuseen Xasan Aadan Qanjibu.
Waxaan isku garannay inaan Qaanjibu ninkii layidhaa Xasan Xuseen Iidin Abdullah oo Raamotoon noo istaago oo gacanaan siino garii tuufi qur'aan oo waxii joogaba. Marka sidaasaan ku garannay. Ilaaha nugu kaalmeeyo, Ilaaha nugu kaalmeeyo.
Madugu zangu Maislamu Somali weyne isan kadhanna waan isan taatani nuyini Qaajibbu gadhaabanne obboleeyyaan saboota teen taafula isan ejjatan cufa Nairobiif kutoka kaunti Madheera laga dhaaban isan hosan nu waliin yaara MCA Raamooti nu waliin yaara obboleeyyaan teenna isan kadhanne insha Allah bidinillahi kariim tuko pamoja na nyinyi. Namsi lafuu san gadhaabatan ka gafanaallee utuma waliin yaara senetaallee waliin gadi yaara obboleeyyaan teenna obboleeskeen kanu gadhaabannu waliin gadi yaara tuko pamoja na nyinyi.
Maanta aad u jeedaan xafladdan aan taagannahay waa xaflad caleemasaar oo aan ku caleemasaarayna nin lagu dooranayo MCA Ramo Ward, oo ninkan waa taqaanin, siiba reer Mandheera waa la aqaanaa. Xuseen Xasan Qaanjibba uu ku magac dheeryahay, nin la aqaano waayo oo Ramona ka soo shaqeey. Ninkan ayaa tolka anaga Birkaaya ahaan maanta aan fadhiisannay oo daraad hadalkii socday oo magaalada laga sheegay inuu Qaanjibu uu haray iyo wax noocaas la sheegay, inaan Qaanjibu maantaan caleem saarnay oo Qaanjibu uu taagan yahay kursiga Ramo Town, uu ka taagan yahay kursiga Ramo oo loo caleem saaray Birkaaye dhammaala oo meeshan ka soo qayb galeen xafladan ay maanta ku caleem saareen, oo Qaanjibu weli kursiga inuu u taagan yahay, uu u tartamahaya oona u geyni doono Birkaayadii kale iyo tuufi qur'aan aan u geyn doono insha Allah. Laakiin balse hadda waxaan ku go'aansanay inuu Qaanjibu uu taagan yahay kursigaas oo maanta uu ka qayb gali doono tartanka 2022, Ilaahay hadduu nafta nagu simo.
Xasan Hussein Eedin hagnu hini guyyaa kan itti wal dhageenye hagini MCA Raamoo inni yani ni ejjetu sun itti wal dhageenne.
Hassan Hussein yaa aleensaaraan saaranni qof yani walaalaheena markii maanta noo imaade marka unuku dhammaan waa israacani idinkiin dadka naga maqan nila qaada.
Mudane Xasan Xuseen Aadan oo aad ugu faraxsanaa caleemasaarka uu maanta raaydiisa ka helay ayaa farxaddiisa halkan ka muujinayo.
Runtii waxaan u mahad celinayaa tolkii maanta inta imaadeen oo maanta i caleema saareen oo maaragta MCA Ramo ayaan ka taaganahay. Marka tolka dhan oo maanta meeshaan iskugu imaaday, haween iyo maaragta ragga, dhalinyarada iyo dadka dhan iskugu imaadeen ayaa mahad u celinaya. Insha Allahu tacaala aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala supportkiin ayaan u baahanahay. 2022 insha Allah MCA Ramo ayaan rajaynaa insha Allah, waana taaganahay. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mr Xuseen waxaa dhowaan la horgeyn doonaa beesha Garaha iyo weliba beelaha kale ee dega waqooyiga Mandheera, waxaana looga fadhiyaa in uu tartanka kursiga MCA-ga Raamo halkaasi kula galo dadka kale ee iyaguna u taagan loolanka siyaasadda Raamo. Ibraahim Happy, Radio Midnimo, Mandheera.